بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا مما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Walaalahay meel kasta dunida ka joogtaan, waa walaashiin Nada Yuusuf Cumar, Nasiim iyo Ayub hooyadeed. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Goobtaad ku sugan tahay goob qurux badan oo qiimo badan, goortaad ku sugan tahayna goor wanaagsan oo farxad leh. Haddii culays ku haysto, Allah subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa aniga iyo adigaba inuu Ilaahay culayska inoogu bedelo fudayd iyo khafiif. Haddaad faraxsan tahayna, waxaan Ilaahay subxaana watacaala inoo weydiinayaa inuu farxadda iyo wanaagga inooga dhigo mid insha Allahu raxmaan waarta oo jirta, caafimaad sareecana oo wanaagsan. Intayna xanuunsanaysa uu siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana watacaala uu siyaadiyo. Intaa dabadeed, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, clipkan waxaan kaga hadlayaa wax yaroo kooban. Inta badan waxyaabaha niyad jabiya gabdhaheena ama hooyooyinka markay inantu aanay inan tahay oo gurigooda joogto, ama markaanay guursan, wiil iyo gabadhba, qofka markaanay guursan, dadka inta ugu badan la dhiirigeliyo ee la dhaqaajiyo ee lagu dhaha: "Maxaa meesha ku dhigay? Maxaad u guursan weyday? Meesha ka kac." Waxa weeyaan hablaha. Inantu markay inanta tahay, waxa ugu badan ee lagu dhahda waxa weeyaan: "Maxaad wax ka baranaysaa? Kitchen baad ku dambayn. Inaa orodoo guurso, khayrkaa guryay leeyihiin, maxaad u guursan weyday?" Waa hadallada ugu badan ee lagu dhahdo gabdhaheena. Maalinkay gabdhaheena guursadaan ay gabadhaasi gurigeeda iyo nolosheeda ku mashquushana, waxa u bilaabantaa oo soodiga noloshii ka dhacay. Ma inaad guursatin baa doonaysay? Oo soodigan isdhiibay? Oo mee soodigii berigaad inan tahayd active ahaayee waxaan baranayay caynkan ahaa, oo maad isdhiibtay? Ayadoon la ogeyn ama aanad ogeyn inantaasi xaaladda ay ku sugan tahay. Hooyooyin badan hadalladaasi way saameeyaan. Markay gurigeeda iska dhex joogto waa waxay soranaysaa ay haddii doonto yaro daasho, caruurta xaggan kaga oydo, shaqadii iyo gurigii ay sugayso, deetna ay dib u aragto habla ay wax wada dhigan jireen oo ama jaamacada heer kasii gaadhay ama shaqaysanaya, iyadoo oo caruurtii kala dabarayso, weelkuun xalayso, cunto karinaysa. Baa hooyooyinka qaar waxay dhahdaan, waxay dadku sheegayaan weeye, waxaan soo baranayay waxbarashadii goormay ugu dambeysay? Markaan guursaday waan isdhiibay, waan isbedelay. Berigi hore qof hanla baan ahaa, qof himilaba labaan ahaa, intaas wax baan baran jiray, heerkaasaan taagna, iminkana zero baan taagnaa. Yacni hooyooyin badan waxay bilaabaan calaacal iyo inay dib yacni isku qoomeeyaan, oo haddana ay dhahdaan: "May alxamdulilah guri baan samaysta." Haddana ay dhahdaan: "Waa maxay nolosha qoysku, ma sidan?" Yacnihi wax badan ay werweraan. Hooyooyinkaas ama dumarkaasaa raba maanta inaan videogeyga kula hadlo. Ugu horeyn, haddii aad xaaladdaa ku jirto, haddii gabdhaha aan ka hadlaya tahay, awalan hooyo ama walaal, waxaan ku leeyahay naftaada waxaad u sheegtaa in aad tahay bini aadam karaamaysan oo sharfan, oo Ilaahayna uu martabadii ay awal hore taagnayd martabad kasii sarraysa gaarsiiyey, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu doortay inaad noqotid xaas ka mid a xaasaska dunida ku nool. Mar labaadkana, haddii Ilaahay baa awlaad ku siiyey, inaad noqotay hooyo ka mida hooyooyinka oo wax soo saarta. Ma wax loo dhigaa jira? Ma wax loo dhigaa jira? Waxaan doonayaa in yar inaan qiso kula wadaago. Gabadh ayaa waxay wax ka dhigi jirtay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala wadamada Yurub. Gabadhaasi aad bay yacnihi tacliinta u jeclayd, waxbarashada u jeclayd, mar kasta inay heer gaadho jeclayd. Guur oo dhan waxay kaga saaxiiday oo kaga tagtay yacnihi jacaylka ay u qabto wax dhigista. Sida ay wax u dhigaysay waxay gaadhay yacnihi heerka jaamacadda ugu sarreysa, doctorate diyaarisay, jaamacad dhan bay madax ka ahayd. Gabadhii waqtigii yacnihi waxay gaadhay ay guurkana in badan iyadaa diiday, oo waxay u diidi jirtay yacni inay wax barato ama heer gaadho. Waxay gaadhay heerkii maxay ahayd dee tayralka shaqada laga fadhiisanayo. Jaamacadda guddigeedii baa shiray. Markay shireen baa waxa lagu yidhi: "Walaalay, shaqadu way kaa dhamaatay, fasax baa tahay, gurigaaga iska qabo." Habeenkii maalinkay jaamacadda macasalaamaynaysay baa ardaydii jaamacadda dhiganayay iyo dadkii yaqaanay Waxay u diyaariyeen xaflad aada u weyn oy ku leeyihiin macalin maca salaama. Waxaa la filayaa inay dee yani faraxsan tahay oo soo shaqayso oo cajiib ay tahay. Gabadhii ayay ardaya ka mid ah ardaydii jaamacadda u timid, deetna hadiyad bay u sidaa. Waxay ku tiri, "Macallin, waxaan doonaya inaan sidaada oo kale noqdo aniguna, oo yacni maalin maalmaha kamid ah heerkan aan gaadho inaad gaadho." Gabadha intay gacanta soo qabatay gabadha waxay ku tiri, "Ha ku ducaysanin ama sidaa ha odhanin, sidaas ha odhanin." Waxay tiri, "Waayo?" Waxay tiri, "Talaan ku siinayaa. Soo aniga kale ma doon sidaad noqotid? Haa, anigu maanta jaamacad heerkii ugu sarreeyay baan gaadhay, way iga dhamaatay shaqadii, gurigeyga baan tegayaa. Guriga aan tegaya waa guri madow, wax alla wax igaga horreeya ma jiraan, caruur iima joogto, ehel iima joogo, cidna iima joogto, waa keligay. Wixii aan wax dhigayna wanigaas waan ka tegay. Haddii aan guursan lahaa, waxna dhigan lahaa, waxna dhigi lahaa, maanta waxaan heli lahaa ugu yaraan cidaan hooyo idhaahdo ama cidaan helo. Laakiin guurkii aan diiday ayaan maanta ka shallaayay." Taa waxaan ka uga dan leeyahay, hooyo yacni waa sharaf, waa karaamo walaalo inaad reer leedahay ood guri dhisato. Balse waxaa ceeb ah, foolxumo ah, inaad intaad guri dhisato ood qoys yeeleelato, qoyskaagina kasoo bixi kari weydo, yacnihii caruurtaadii ay dayacanto, naftaadii ay dayacanto, cibaadadaadii ay dayacanto, oo aanad Alla caabudahayn, awlaadaadii waxba u tarahayn, naftaadii waxba u tarahayn, bulshadii waxba u tarahayn. Taas ayaa inaad ka calaacashaa ama qoomata. Laakiin aad tidhaahdo waxbaan soo baran jiray, waxbaan sidan ahaa, caynkan caynkan, markaan guursana wax walba waan ka dhex baxay, maaha. Waa inaad naftaada weydiisaa intee shaqaad haysaa, kadibna aad naftaada dib ugu noqotaa, weydiinaysaa. Laakiin ceeb yacnaa malihi. Ma waxaa ceeb la hooyo caruurtiisa u kacdo ilaa iyo gobolka intuu dhacay shaqaynaysa oo caruur yaryar kala nidaaminaysa? Waad aragteen dadka hooyooyinka, dadka yacni macallimiinta ah ee roodooyinka dhiga, caruuraha u dhiga. Waxaad aragteen ciyaalada yaryar laynoo keeno ama iskuullada la keeno. Waxaad aragteen inta qaylo ka baxda, inta buuq ka baxa. Hooyada ka waran 24 hours caruurta haysa? Ciyaal bay mar waxbay u meedhaysaa, mar way diyaarinaysaa, way tarbiyadanaysaa. Wax soo saar oo bani aadamku soo saaro, yacni wuxuu productionka bani aadamka, inuu bani aadamku wax soo saaro, waxa ugu qaalisan, ugu qiimo badan waa dad. Dadkaana cidda soo saartaa waxa weeyaan waa hooyo. Hooyo markaa ku faan, naftaadana u sheeg inaad shaqo wanaagsan haysid, inaad awlaad soo saarayso, inaad guri haysid, inaad beyt muslim ah aad haysid ood ilaalinaysid. Reer Yurub maanta waxay ka naasnaasinayaan, ama reer galbeed maanta waxay ka qoomamoonayaan haweenkoodii ay dibadda u saareen iyo dhashii ay yareeyeen. Maanta waxa ugu yar een ka hadlayna, yani waxaa Soomaalida ku maamada meyd maxaa ugu dambe kaa la sii sido. Canada waxay hadda qorshaysay inay sanad kasta half million qaadato dad ah, 500,000 oo qof inay qaadato. Sababtu waa maxay? Shaqo la'aan, yani shaqaale yaraa la'aan, shaqaale la'aan baa haysata. Dadkoodii waaweynaa way gaboobeen, dad yaryarna ma hayaan. Qof waliba hal qof buu dhalay ama laba qof, cid yaryar, jiilal yaryar bay la'yihiin oo u shaqeeya. Dabeetana waxay ku khasbanaadeen inay qaataan shaqaale ajnabi ah ay wadamada kasoo hoobsadaan. Marka hooyo, walaalo qaali qiimo badan, inaad tahay yacnihii hooyo wax soo saaraysa, inaad ilmo qof bini aadama koriso ood yacnihii calooshaada ku qaaday, ood haddana korinayso, ood haddana tarbiyadaynayso, shaqo ka weyn oo bini aadam qaban lahaa ma jirto. Tii ugu weyneed bay markaa hayna haddaan haweenahay. Sidaa awgeed inaad marnaba ka qoomooto maxama gurigan baan joogaa, yacni inaad waxaas maslahay maba ahaba. Keliyaata waxaad u baahan tahay laba shay: inaad shaqo kastoo haysa Rabbi subxaana watacaala ajar ku weydiisato, awlaadda haddaad hor leedahay, haddaad korinayso, haddaad tarbiyadaynayso, intaba inaad taa Rabbiyo iga abaalmari oo ajar iyo xasanaad igu sii. Waa qodobka koowaad. Waa ka labaade, waxaad u baahan tahay niyada wanaagsan markaad la timaado. Ka labaad, inaad yacnihi yididiile gashid ood isku aragtid inaad shaqo weyn aad haysid, inaad xafiis tagto ood soo teebin, yacni soo garaacdo waraaqo ood lacag ama lacag samaysid oo sanad kasta akoonkaaga intaasoo lacag gasho, ama intaasoo waraaqa aad diyaarsan, intaasoo buugaag ama intaasoo wadamood u kala wada safarto. Waxaa ka qiimo badan inaad soo saarto haddii Alla ku siiye weeye. Waxa haddii Ilaahay subxaana watacaala ku siiye, hooyo kaa dhiga weeye, inaad gurigaaga iyo awlaadaada awlaad qurux badan oo wanaagsan inaad soo saartid, adigna noqotid hooyo misaaliya.
Haddii aanad haysan awlaad, waqtiga aad haysataan mar walba waad ka faa'iidaysan kartaa. Adigoo hooyo ah ceeb maaha, adigoo reer leh oo lagu qabo maaha markaad guursatid inaad tirahdid already waan guursaday, bas wax kasta faraha ka qaadaya. Adigoo hooyo oo reer leh baad markaad waqtigaaga nidaamsaad tandiimiso aad samaysan kartaa waqti yar oo haba yaraadaad wax ku akhrisatid ama wax ku qoratid ama aqoontaada ku horumarisid. Adigoo mar walba leh waxaan ahay qof wax soo saaraya, ilmahayga yar anigu i sugaya, anigu i eeganaya, si aan awlaad fiican usoo saaro anigu waa inaan markasta tusaale u noqdaa, anigu waa inaan jid wanaagsan aan u jeexaa. Laakiin maaha inaad hoos isku celisid ama dib isku celisid oo aad tirahdid bal eeg, ma gurigan baan dhex wareegaya, ma eeg waxbaan soo baran jiray. Inaad niyadda iyo yididiilada iska xumaysid ma aha. Rabbi subxaana watacaala ugu shukri naq. La in shakartum la asiidanakum. Fariintaydaas waa fariinta aan u dirayo gabdhaha reeraha leh ee yididiila la'aantu ay hayso ama muraaro dilaacsan ee mar walba ay xasuustaan markay inan tahay meeshii sare joogi jirtay, dabadeetana murugoonaya, odhanaya mala tii baa ka fiicnay. Midna waxaan leeyahay bulshada, waxaan idin leeyahay ma ogidin dumarku marka habluhu ay guursadaan xaaladda ay ku jiraan. Hablo fara badan waxaa laga yaabaa markii ay inan tahay inay yani active ahayd, markii la guursaday la waayay, maa taqaana xaaladday ku jirto, armi xaalad muruga ah ku jirtaa. Intaanad ku odhan noloshii waad ka dhacday, inanta ogow, gabadhan bal aad taqaana la sheekayso, bal xaaladeeda soo daris, armay kuu baahanta inaad la sheekaysato. Hooyooyinka gabdhaha la guursaday reeraha niyadda ha ka gelina ee waxaad ku tiraahdaa haddaad wax u taraysid hadal wanaagsan oo niyaddeeda kobciyo oo wanaajiya ku dheh. Intaad odhanayso Allah usodii heblaya active-kaa sodiga sidan ahaa, iyo markaad guursatay baad wax walba faraha ka qaaday. Kama qaadina, nolol bay rabtaa inay la qabsato. Noloshii hore keligeed bay ahayd, nafteeda keliya maareynaysay. Tani nafteeda keliyaata maaha. Hadday awlaad soo kordhay, awlaadii bay maareynaysaa. Xidid baa soo kordhay, xigaal baa meeshii jooga, howlo badan baa yaala. Qofka markuu soo galo, qofka soo galo unbaa garanaya. Marka hablaha badan baa noloshu ku adag tahay oo markay guursadeen maareyn kara la, oo hadduu doono nin adag oo aan yacni nolosha la fahmahayn uu qabaa, oo inay wax barato rabta, oo inay heer gaadho rabto, laakiin caqabad ninkeedii ay haysataa. Hadaad caawin kartid caawi, u ducee. Hablo badan baa inay wixiiba haysa laakiin u baahan dhiirigelin iyo jihayn, ku caawi. Laakiin niyad jabkaanu ku hayna inantu hadday inan tahayna laleeyahay naayo waqtigu kaa tegin, khayrkaa reeray leeyihiin, maxaad wax u dhaleeyay. Haddii ay guursatay reer samaysatana la odhanayo waad isdhiibtay, xaggee inanta lagu wadaa marka, xaggee gabadha tegaysa? Dhan walba marka laga soo eego, waxaan nahay bulsho meel markaan taaganahayna waxa lagu odhanaya ka dhaqaaqa. Halkii shalay lagaa soo dhaqaajiyay markaad tagtidna maanta lagaa celinaya. Waxaasoo dhan laga howdhigin, waxa ka wanaagsan waxa aad tahay iyo Rabbi subxaana watacaala waa kala saaray. Waxaa tahay wuxuu Ilaahay kuu dooray oo ah haddii aad inan tahayna inan nimadaadaasaad ku fiican tahay, haddii aad xaas tahayna xaasnimadaada, haddii Ilaahay hooyo kaa dhigo darajadaa kusii gaarsiiyana ilmo fiican oo qurux badan oo tayo leh inaad soo saartaba wax kasta ka qiimo badan. Taa ku dadaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay hooyo, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qof kasta oo raba inuu isagoo waalid ah oo xaas ah inuu haddana noloshiisa heer kale sii gaaro insha Allah raxmaan. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina waalihi wasaxbi wasalam. Haddii aad ka hesho fideogan insha Allah raxmaan, nagu soo biir kana mid noqo walaalaha ku xidhan channelkanaga. Waan ku salaamaya walaal. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, goob iyo goor qurux.